Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeya laba maleeshi beeleed, kaasoo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Qalimow iyo Bacadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhulbeereed isku qabsadeen maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Bacadley iyo Qalimow. Haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaas uu ku dhashay kadib markii dhowr saacadood ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed dhulka ay isku haystaan. Gudoomiyaha tuulada Bacadley, Shamiinta Ismaaciil Cali Axmed, ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey dagaalka ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Dhulka Bacaadley ku yaala Deerow iyo Yaaqa Jiriley, ceelka Suudaan inta ka dhaxlay. Beeraha makiinay keenayaan, waa xadaayaan, habeenkii ay xadaayaan. Nimaheyga hal wiila iga dakarmi oo dhaawi lugtiisa ku yimid oo haddana joor oo kuuba ku jiro, dhaawac kale ma qabaan. Birna haddii Ilaah yidhaaho difaacayna anaga waa xiranaynay. Anaga meesha waa joognaa hadda 50 dabli aa ku shaareeday.
Abuukar Maxamed Qalimow oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Qalimow ayaa sidoo kale ka warbixiyey dagaalkaasi ka dhacay halkaasi, kaasoo uu sheegay in khasaare dhimasho dhaawac uu ka dhashay.
Wallaahi walaalkay, maanta annaga waa nagula soo duulay, ciidan fara badanaa nala adeegsaday, hubkii dowladda in lagu caawiyo loogu talagalay ayaa nala isticmaalay. Laba qofoodaa naga dhaawacantay oo dhaawac culus ah. Dadka bacligiisna hoobkay ku maqan yihiin, nolol iyo geeri midna kuma hayn. Ayaga dawmiinshaarada dowladday noo isticmaalayeen, dabanay noo isticmaaleen. Dadka ilaa ay hadda beerihii waa laga tacbalaayahay. Aniga waxaan jeclaan lahay maamulka gobolka inuu yimaado, xaqiiqa raadin uu soo diro.
Xaaladda deegaanka labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen ayaa haatan lagu soo waramayaa inay yara degan tahay, walow la filan karo in ay mar kale ku dagaalamaan maleeshiyaadkaasi isku haysta dhulbeereedka inta u dhexaysa deegaanada Bacadley iyo Qalimow. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray isqaqabsi dhanka dhulbeereedka oo u dhexeeyey maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Bacadley iyo Qalimow, taasoo inta badan xiisadaasi dib ugu soo cusboonaatay ee aagaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.